Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, iyadoona muddada uu socdo diiradda lagu saari doono qorshayaasha 5ta sano ee soo socota ee 2026 ilaa 2030 ee degmooyinka Burco, Gebile iyo Boorama, iyadoona ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa guddoomiye waaxeedyada afarta degmo ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa shirka furay duqa degmada Burco, Mustafa Maxamed Muuse Calas, isagoona tilmaamay muhiimadda shirkani leeyahay.
Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa maanta inay maalin mudan oo maalmaha aynu xasuusan doono ee degmadu ay ku tamarin doonto in Ilaahay marka hore inooga dhigo. Waxaynu halkan ku wada joognaa dowladdii hoose, agaasimayaasheedii iyo xafiisyadeedii ugu mudnaa, guddoomiyeyaashii bulshada rayidka ah ee degmada Burco gudaheedu leedahay. Waxaa garbahayga fadhiya ururkii dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadan de in badan baa soo wadeen, wada tashi iyo iska aragyo fara badan ayaa ka yeelateen. Sababta waxaasoo dhan aynu u sameyneyna wax kale maaha, waa in aynu soo saaro qorshe cad oo horumarineed oo baahiyihiisu ay ka yimaadeen innaka, oonay dusha ka imanin, oo aanay daneeyayaal kale oo hadhowto la eersado aanay ka imanin, innaka oo ah madaxda halkaa fadhida ee guddoomiyeyaasha ah ee ah dadka haya nala socodsiiya xaafad kasta oo degmooyinkaa ka tirsan baahiyaha gaarkaa ka jira. Xafiis kasta oo intiinaas aa haysaan idinkaa iga soo horreeyey, idinkaa iga xoogaarsan, idinkaa iga badiya. Xafiis kastaana baahi bulsheed oo Burco ah ay xogteeda la ciirciiray, noo ballansii gaargaar, noo ballansii aanu kula fadhiisano. Soo intaaba maydaan lahayn, iyadoo buug lagu koobayo oo qorshe qoran laga dhigayo ayaa maanta aynu doonaynaa inay barta ka soo saaro. Dee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaan isugu iman doonaa un wanaageeda iyo insha Allahu tacaala iyada oo dee aynu ku shaqeynayno idin Ilaahay.
Degmo walba iyo maamul walba wax qasab oo muhiima inay qorshe yeeshaan. Qorshuhuna waa halka laga duulo horumarka, runtii laga hago. Wax walboo la qabanay haddaanu qorshe lahayna way naga xumaanaya. Degmada Burco qorshayaal hore way lahayd oo sanadadii hore, golayaashii deegaankii hore, laakiinse intan golaha deegaanka uu joogay qorshaha 5ta sano ma jirin. Ilaahay mahaddii, creditkaasi iyo qorshahaasi waxau gaar u yahay Mustafe ama maayarka degmada Burco haddii Ilahay yidhaah. Ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqono, ka support garayno degmada Burco. Ururka Algasalna waa dowladda hoose Burcown, maaha hay'ad caalamiya maaha, laakiinse waa urur ay leeyihiin dowladaha hoose. Isku dabaridka iyo runtii iyo hawshaana aad baan ugu faraxsannahay inay Burco ay number one noqoto, inay hawshaa ay iyadu qabsato haddii Ilahay.
Shirkani ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal ayaa muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa qorshayaasha 5ta sano ee soo socota ee 2026 ilaa 2030. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.